Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo habeennimadii xalay 21-ka bisha 11aad 2014 kula hadlayay taageerayaashiisa ku sugan dalalka Maraykanka iyo Yurub khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay dowladdiisu soo martay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isi siiyey labinta ah inuu yahay
Prime Minister noqday aniga oo la ii magacaabay toddobaadkii ugu horreeyey ee Oktoobar 2012-kii. Waxaan ra-iisul wasaare ka noqday xukuumaddii ugu horreysay oo aan ku-meel gaar ahayn, kadib markii dowlad ku-meel gaarkii laga baxay.
Mudane Saacid waxa uu ka sheekeeyey markii uu xafiiska qabsaday, waxa uuna tilmaamay inuu u yimid waxaan u qalmin dowladnimo. Waxa uu sheegay inkasta oo dowladdii Cabdiweli Cali Gaas ay soo dadaashay, haddana uu u yimid meel maran oo aan dowladnimo ka muuqan.
Ayaan xilkii waxaan kala wareegay horaantii November saaxiibkay Cabdiweli Cali Gaas, haddana presidenta ka ah Puntland, yaan kala wareegay. Halkaasaan shaqada ka bilaabay. Aad baa waxaa u badnaa expect ummadda waxyaabaha ay rajeynayso. Baahidu sidii hore ayay ahayd. Waxaa noo yaalay shaqooyin aad u badan, wax badan oo isbedelay marka laga saaro qaabkii loo soo shaqeeyey iyo sida caalamku noo eegahayo maahe, wax badan isma aysan bedelin. Khadmadu midiibay ahayd, xuduudda dowladdu inta ay gaari karto intiibay ahayd, Xamar geesaheeda oo markay u badato laftigeedana si micno leh oo badan adan ku gaari karin. Nabadgelyadu sidiibay ahayd, gobolladu sidiibay u kala go'naayeen, maamul goboleedyo wax ka baxsan Puntland ma aysan jirinin. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u dhibaataysnayd. 91-kii dadkii la galay qaybihiisii dad tashaday sida Puntland oo wax bedeshay, gacmahooda ku bedeshay maahayn, waa ay adkay dadka kaloo dhan. Dagaaladii dadkii dhibka badnaayo Al-Shabaab ahaa, dagaaladii sokeeye oo dadka qaarkiis gudahooda ka dhacay, dhibaatooyinkii dowlad la-aanta ka yimid yaa gobollada kala duwan oo dalku la rashanaya. Halkaasaanu kasoo gallay khadmada dowladda, ciidamada dowladda, golayaasha dowladda, dhammaan waxa weeye waxa weeye meel aan runtii u qalmin dowladnimo magaceed in la sheego xooggeeda baanu maraynay oo.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu ka hadlay markii uu xafiiska la wareegayey khasnada dowladda Soomaaliya lacagtii ku jirtay. Dad badan oo shirka ku jiray ayaa dhakafaar ka muujiyey hadalka Saacid.
Subaxii aan xilka la wareegahayay waxaan u yeeray Central Bankiga nin noo joogay iyo agaasimihii guud oo wasaaradda maaliyadda. Waxyaabihii badnaa oo aan ogaanahayay bay kamid ahay. Waxaan weydiiyey khadmadeenna maxaa ku jirta, seesa wax yihiin oo mushaaraadka iyo dhaqaaluhu waa sidee. Wax cad waxaa laygu siiyey Central Bankigeena waxaa ku jirta $50,000, mushaaraadna dhowr bilood lama qaadan. Xaaladda dhaqaale oo dalkeena waa sida.
Laakiin Mudane Saacid waxa uu sheegay in dowladdiisu ay gaartay horumar dhinac walba leh. Waxa uuna sheegtay ammaanteeda in intii uu jiray uu gaarsiiyey dalka Soomaaliya horumar dhinac walba leh. Bishii ugu horreysay waxa uu ku tilmaamay dakhliga dowladda Soomaaliya soo galay ee weliba ka soo galay magaalada Muqdisho oo kale ah inuu ahaa sidan.
Khadmadeenna ka sokow dakhligeena joogtada ah oo bishii Oktoobarna soo galay oo naga meelaha aan dakhliga ka helaana ay ahayd dekeda iyo eriboorka oo aada u xadidan, waxa weeye figarkii oo rasmi ahaan xusuustaa 2,500,000 bay ahaayeen. $2,500,000 buu ahaa. Halkaa ayaanu ka bilownay.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Shirdoon Faarax Saacid waxa uu sheegay in ay tababareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isla markaasna ay siiyeen mushaar ciidamo ka badan 13,000 oo qof.
Tiradii ciidamada waxbaanu ka qabanay, tayadoodii iyo tababaradoodii waxbaanu ka qabanay, mushaarkoodiina taariikhda 24kii sano u dambeeyey yaanu waxaanu suuro gelinay khadmada dowladdana inay ka timaado joogtana noqoto oo mushaarka number oo 11 ilaa 12 ku dhawaanahayo kun dhammaan wuxuu ka imaanaya waqtiyadii kala duwanaa. Weligii dabcan ma usan ahayn intaas. Waxaanu xaqiijinay inuu khadmadda
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu ammaan xooggan huwiyey maamul goboleedka Puntland, waxa uuna ku ammaanay maamulka ay samaysteen nabad wanaagga iyo horumarka ka jira Puntland. Isagoo ka hadlaya arrimahaas, waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu u qoray jeeg 13 milyan oo dollar ah, isla markaasna laga hirgelinayay mashaariic kala duwan.
In aynu kala qayb qaadano Puntland horumarka ay gaadhay, uguna hambalyeyno, dalka intiisa kalena ay ugu noqoto tusaale, si ay dalka intiisa kale ugu noqoto. Si kooban, arrintaas si ay u bilaabato, waxaanu u saxiixinay Puntland barnaamij 13 milyan ahay oo ay ka gacan siinaysay sanduuqa Kuwait ee horumarinta, oo loogu talagalay horumarinta garoomada qaarkood, sida garoonka Garoowe oo diyaaradaha iyo jaamacad ku taala Sanaag. Waan rajaynahayaa mashruucaas maanta inuu dhaqangal yahay. Waxay kamid ahayd waxyaabihii marka laga saaro qodobadii aynu kala saxiixanay oo xoogoodii inay hirgalaan aan ugu talagalnay, waxna ka qabanay.
Saacid waxa uu sheegay in qaabka xilka looga qaaday uu ahaa qaab guracan oo aan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in xataa loo diiday inuu xukuumaddiisa ka difaaco baarlamaanka.
Aniga si cad oo buuxda waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo sharaf kale oo dhegeysanaysa, mooshinkii xukuumadayda laga keenay wuxuu ahaa mooshin siyaasadeed. Sidii loo maamulay ayaduna waxay ahayd si siyaasadeed. Waa filahayaa markaan anigu saas leeyahay inaan iga xog yarayn, waktiguna uu buruuf gareeyey sidii dhabta ahayd oo wax ahaayeen markii wax soo socdeen. Sidii loo soo diyaariyey ma ahayn mooshin ka yimid baarlamaanka.
Waxa uu ku tilmaamay mooshinkii laga keenay baarlamaanka inuu ahaa mooshin ugub ku ah marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
Prime Minister, waxaa lagaa keenay mooshin, Prime Ministerkii dalkaa tahay, laakiin baarlamaanka ma imaan kadib oo mooshinka iskama daafici kadib. Waa taariikh uguba sida loo maamulay iyo sidii loo keenayba waxay ahaayeen si siyaasad.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa ra'iisul wasaarihii sideedaad ee xilka laga qaado tan iyo afgembigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1990kii wixii ka dambeeyey. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa lagu xasuusan doonaa qaabka uu u qiimeeyey 4.5kii isaga ka horreeyey maamulkiisa, waxaana la xasuusan yahay Shirdoon in uu ka dhigay Soomaalida shan qaybood oo siman. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa Shirdoon qaabkii uu u maareeyey saamigii ay dumarka Soomaaliyeed ku lahaayeen xukuumaddiisa. Cabdi Faarax Shirdoon waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa bilowgii burburka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Asaga kadib waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, hase yeeshee ma jirin is-afgarad buuxa oo dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka u guurgala arrimaha siyaasadda ee Soomaalida waxay ku tilmaamaan Shirdoon inuu ahaa dhibano siyaasadeed. Hadda waxaa jira mooshin laga keenay ra'iisul wasaarihii isaga bedelay, mana cadda waxa uu ku dambayn doono xaalka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda ay jiraan is-afgaran waa u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari waxa uu sheegay maalinta Isniinta 23-ka bisha 11aad 2014 in la keeni doono mooshin codka kalsoonida loogu qaadi doono ra'iisul wasaaraha. Jawaari waxa uu ku guudiyey cid kasta oo ka hor timaada mooshinkaas in laga qaadi doono tillaabo sharci ah. Axmed Idawaqaca, Salt Lake City, Utah.